Aad waxaan u caroodaa markii aanan dadka Soomaaliyeed wax waxtara aanan maalintaas u qabanin. Markaasaan aad u caroodaa una shallaayaa maalintii dhaaftay oo aan soo noqon doonin. Charles, aan hore kuugu sheegay, annagu ma moodayno wax badan inaan qabanay.
Allow kuu naxariiso.
Maxaa wacay? Ninana dee abaalba kaga rabnay ma jiro, waajibna saaraabay ahayd.
Hadal kuma koobi karaan isleeyahay waxyaalaha waaweyn oo kacaanka uu qabtay.
Ilaahow kuu naxariiso, u fiirsa maxruumkan oo u
Balse waxaan uun haddaan mid mid ka taabto aan isleeyahay waxa ugu weyn waxay noqon karaan in dadka Soomaalida ah oo awalto hurday inuu hurdada ka toosay, dadka Soomaalida oon awalto ogeyn iyaga dad ahaan awooddooda iyo dalkooda khayraadka ku jira iyo iyaga naftoodu waxa ay isu yihiin inay maanta garteen.
Ilaahayow.
Haddaan mid midun kasoo tilmaamana, matalan waxaan nin walba uu garan karahayaa Soomaalidu in ay xagga sakhaafada ama xagga tacliinta aqoonta inay ku xirnaayeen ajnebi oo dowlado kaleeto afkood iyo tacliintooda ay ku xirnaayeen, laakiin markii af Soomaaliga la hirgeliyey dhigmadiisa in ay u noqdeen dad ahaantood.
Marka saasaanan u qabin wax weyn inaan qabannay, laakiin waxaanu isleenahay marba kolleyba wixii idin soo gaara suga. Waxaanan qabnaa waxa Soomaaliya u baahan tahay wax fara badan inay yihiin oo in la qabtaa xaqa ay tahay. Dhaqaalaha wax badan bay u baahan tahay in laga qabto, tacliinta wax badan bay u baahan tahay in laga qabto, caafimaadka wax badan bay u baahan tahay in laga qabto, xagga dhismada aadamanimada sharafkiisa iyo gobonnimadiisa wax badan bay u baahan tahay in la qabto. Marka jaalle, inta caruur Soomaaliya oo ay gaajo u dhimanayso ama qof Soomaaliyuhu uu cudur u dhimanhayo, sidee baa aan marka ugu malayn karaynaa inaan wax qabannay?
Ilaahow jannada.
Sidee baanse ugu malayn karaynaa wax badan oo aan qabannaa inay noo dhimanayn?
Ilaahow jannada.
Inta kuwa badan oo Soomaaliya ay gun yihiin, sidee baan ugu qaadan karnaa inaan wax qabannay? Sidee baanse ugu qaadan karnaa wax badan oo aan qabannaa inay noo dhimanayn?
Ilaahow jannada.
Waxaanu leenahay tira kuma gaaro waxa in la qabtaa ay dhiman tahay, aad bay u ballaaran yihiin oo aanu isleenahay aad qabateen.
Allah Allah Allah.
Balse annaga dareen waxa weeye maalin walba meeshii aan qabannaa waa inay meel sugan noqotaa ee wax dhalanteeda waa inay noqon.
Ayuu mudan yahay.
Waxaanu qaban karno inaan qabanno, waxaanan qaban karinna inaanan u dhuuntaagin wakti aan munaasib ahayn annagoon gaarin waktiga munaasibka mid walba inaan sugno ayay tahay taladanadu. Haddaan runlow noqdo jaalle, waxaan odhan karayaa shaqadu way igu korodhay waana igu badataan odhan karaya markaan runlow noqdo, oo waxaa dhici kartaa inaan hameenkiina seexanin marar badan, maalintiina aan ku xiriiriyo ayaa dhici karta. Laakiin haddana waxaan moodahayaa waxa aan u shaqaynhayaa wax qiimo weynay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo noloshooda iyo xornimadooda iyo hore u kacooda iyo wanaagooda inay tahay. Haddee noloshu ama dhib ha mudato ama yaynan mudanine, mar haddaan hawshaas gobta ah randhiiska dambena u yeelanhayo ilmaha Soomaaliyeed aan hayo, dhibaatada isoo gaaraysa maba kasaba ani maba gartaba. Maalinta unbaa gudubta. Muxuu ahaa xisaabtadiisu waxay ku fadhidaa maxaad maanta qabatay, wax dadkii Soomaalida wax u tara ma qabatay mise maalin si xun kugu dhaaftay bay ahayd. Aad waxaan u caroodaa markii aanan dadka Soomaaliyeed wax waxtara aanan maalintaas u qabanin. Markaasaan aad u caroodaa una shallaayaa maalintii dhaaftay oo aan soo noqon doonin.